Can Cumar bn الخطاب radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, Cumar bn الخطاب Allah ha ka raali ahaado, amiir almu'miniine, ana nabiya nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: ina Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, yarfacu kor buu ugu qaadaa bihaada alkalaami kitaabka Ilaahay aqwaaman dad, wayadacu hoos buu ugu dhigaa bihi qur'aanka aakhariina. Ciddii kitaabka akhrisata ee tadaburta ee ku camalfasha ee axkaamtiisa qaadata ee u hoggaansanaata, magacooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda kor u qaadaa. Ciddii qur'aanka dheg u dhigi weyda ee ka foorsata ee ka jeedsata ee qur'aanka yasta, dadkiisana yasta, waxba aan ka soo qaadin, shahaado allaala shahaadou doonaha haysto, meel allaala meeshuu doonaha ka soo baxo, D PhD waxaa doonto hor dhig, hadda aanu qur'aankaasi hor kacahaynin, laa macnaa lah, laa macnaa lah, wax macna u leeyahay ma waayahay. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nebiga oo le baan maqlay sala allahu calayhi wasalam: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Yowma alqiyaama wuxuu u yimaadaa qur'aanku dadkii qur'aanka u saaxiibka ahaa isaga oo u shafeeco qaadaya oo muxaajanka ah, isagiibaa kuu doodaya, raxmaankiibuu kaaga shafeeco qaadaya. Ergo, kelmadda shafaaca af carabiga ergo wey, Soomaaliga qur-aankiibaa ergo kuu noqonayo, raxmaankii la hadlayo. Habeenkii baan u diiday inuu seexdo, aniguu i akhriyi jiray qur-aankaa leh. Soonkuna waa kii ahaa, soonkuna erguu noqonaya, aniguna dharaartii baan quudiyo cabitaan u diiday. Labadaasaa mu'minka ergo u noqdo dhaarta yowma alqiyaama, qur'aanka iyo soonka. Iqra'u lqur'aana, warhoy qur'aanka akhriya, fainahu isagu qur'aanku ya'tii wuxuu imanaya yowma alqiyaama shafiican, isagoo erge ku ah liasxaabihi. Nacam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Cumare, Allah isaga iyo aabbihii baa ka raali ahaaday, can الnabiyi xabiibku wuxuu yidhi sal slam: laa xasada ilaa fii ithnatayni. Xasad kuma sugna mana bannaana ilaa laba mooyaane. Laba arrimood ayuunbuu xasadku ku bannaan yahay. Xasadku asalkiisa waa xaaraan, soo ma naqaano xasadku inuu xaaraan yahay? Bal waa min kabaa'ir dunuub. Imaam Shamsidiin Dahabi kitaabkiisii Alkabaa'ir, alxasad wuxuu ku daray dunuubta waaweyn buu ku daray, alkabaa'irka waaweyn buu ku daray. Xasadow maxaa tahay? Xasad waxa weeye gallad iyo nicmad uu Ilaahay walaalkaa siiyey oo aad kahatid ood dhibsatid oo doontid nicmadaasi inay ka zuusho walaalkaa. Laba midba markaa, inaad kahatid oo tiraahid nicmadaasi hebel muxuu u haystaa, anaa uga mudnaaye, oo adigu doontid inay nicmaddii kuu timaado, ama yaanay kuu imanayne horta isagu ha waayo, horta isagu horta ha waayo. Xasad baa la yidhahdaa. Waxaad nacaysaa nicmadu Ilaahay qof siiyey, waad dhibsanaysaa. Wakaanaku ibnu Shamsudiin Dahab markuu sharxay wuxuu yidhi, bal dhegayso, waxaad leedahay buu yidhi, Ilaahow qaybtaadu sax ma aha, ma taqaanin sida wax loo qaybiyo, Ilaahow anaa kaa aqaana. Saasaa xasad kuwaa sidaa dee. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasabnaa baynahum maciishatahum. Warma iyagaa qaybinaya galladaydii buu yidhi, dhexdooda anaa kala qaybiyey, anaa idin kala qaybinaya. Kan ubad baan siinaya fara badan oo saalixa, kan kale xaajiyadaan u hagaajinaya, kan xoolahaan u badinayaa, ciyaalkaan ku dirayaa, kan xoogaan yaroo aftahanimo aan siinayaa, jeebkaan ka engejinayaa, kan aqoontaan u yar badinayaa, kan magac yar maamuus baan, kan cibaadadaan u badinaya, soo jeedkii. War anaa idin qaybiya buu Ilaahay leeyahay hawsha ee i aqbala. Xaasidkii muxuu leeyahy? May, Ilaahu ma taqaanid, xaasha lilah, anaa kaa aqaana, hebel uma qalma, laa yastaxiqa hadihi nicma. Miyaana min alkabaa'ir ahayn markaa? Waa min alkabaa'ir. Tiibuu markaa xadiisku ka soo reebaya, laa xasada ilaa fii ithnatayn. Waynu sharxi doonaa laba arrimood uun baabulxasad ha gelinin. Waxaa la geliyaa baabulkhibta. Laba kelmadood baa jira markaa sharciga, xasad iyo khibta. Xasadku waa kaan kuu sheegay, Waxaad tamaninaysaa galladaa Ilaahay addoonka Ilaahay siiyey inay ka zuushaad tamaninaysaa. Maxaa la yidhahdaa? Xasad. Waa xaaraan, waa min alkabaa'ir. Maxaa jira laakiin waxa la yidhahdo khibta. Khibta waa maxay? Ma tamaninaysid nicmadaasi walaalkaaga inay ka zuusho, ma tamaninaysid. Allah u ziyaadiyaa baad leedahay, laakiin hoostaa waxaad ka leedahay Ilaahow anna taasoo kale anna isi. Ila Ilaahay way khasnadiisu way buuxdaayeen. Ilaahu anigana isi, Ilaahu ubadkaasoo saalixa isi, Ilaahu arsaaqda xalaasha, Ilaahu anigana isi, Ilaahu anigana isi baad leedahay. Isagii laakiin ma dhibsanaysid tiisii, Allah u ziyaadi baad leedahay isaga, laakiin hoosta maxaad ka leedahay? Anna daanna ii dhib, daanna Ilaahu ii dhib. Anna taa maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Khibta ah, kamasho. Allah jazaaka Allah khayr. Kamasho, waad kamanaysaa wey. Hadi ismaa khibta. Ma xasad maaha, ajar baabaad ku helaysaa. Walaalka waad ugu duceeyeela Ilaahu isagana u ziyaadi, adna waxaad leedahay Ilaahu. Waa tii ayoo kale sheekadii ku dhacday Nabiyullaahi Zakariya iyo inantii uu korinayey ee Maryama. Qur-aanka tafsiirka sheekhu inoogu sharxay, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba, muxuu yidhi? Wajada cindaha risqa. Isaga xoogaa yar u soo qaadqaada, markuu u galo is idhaahdaba inantiyo wax ag yaallaan oo weliba xilligaa wax la cuno waxaan u hayn. Xilliga kulaylaha Ilaahay wuxuu siin jiray cuntada qaboobaha, xilliga qaboobahana Ilaahay wuxuu u keeni jiray cunto aan magaaladaba oolin iyo khudrawaad waddankaba aan oolin. Nebi Zakariya waa anaa cuntada kuu keenay, halkan aad ku cibaadaysataye, annaa laki haada, hakad waxaan kaaga yimaaday? Inantii de waa nebi bay la hadlaysaa. Huwa min cindi illaah bay tii, Ilaahay baa isa keena halkan. Sow karaamo maaha? Ileen Maryam nebiyad may ahayne. Maryam maxay may ahayn? Nebiyad may ahayn. Cinda ahli sunnati waljamaaca nebi oo dhan rag buu ahaa, dumar nebi ma noqon. Laakiin karaamada Ilaahay uu Maryam siiyey so karaamo maaha? Hadi karaamo. Meeshaan u soconnaa halkaa maaha. Markuu soo baxay ayuu Qur-aanku muxuu yidhi? Hunaalika, hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Waa qibtadan kuu sheeg, waa kamashadii imika. Waad igan Maryamba wax u dhiidhiibaye, ya waad igan Maryamba inanta yaree hayaba. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Rabbaha iga cidlaha igaga tegin, odayna waanahay, caruurna ma haye, Ilaahu ilmo yaroo de aan isha yar isha ku yar noogsado, diintana iga dhaxla. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Markaas culimmadu waxay yidhaahdeen sharafu alzamaani wa sharafu almakaani fi aladciyati waalaxwaal. Kelmadda hunaalika laga qaatay. Muxuu Ilahay hunaalika u yidhi? Markuu soo baxo meeshiisa muu Zakariya ku ducaysto? Meeshaa meel ay Maryam ku cibaadaysata ahayd, halkaasuu is yidhi ku tawasul makaanka laftiisa, makaanka laftiisa ku tawasulo. Meesha cibaado badan baa ku dhacday, meesha aad loogu sujuuday, dee aad Qur-aan loogu akhriyey, iska yar tegiyo waxaas leedahay, halkan aad baa loogu cibaadaystay. Hunaalika. Idan marka alxasad waa xaaraan. Alghibta ama kamashada calaa fatwa Sheekh Cabdiqani, jazaaka Allah kheer, way bannaan tahay. Tiiba markaa inaloo sheegaya, laa xasada, xaasidnimo kuma sugna, ilaa fi ithnatayn, laba arrimood waa lagu ogol yahay. Koow, rajulun, waa min baabu tagliib, rajulun aataahu Allahu, Ilaahay siiyey, maalan, xoolo, adduun buu Ilaahay siiyey ninka. Muxuu sameeyaa xoolihii? Ummadda iskagama hor keene eh, ummadda iskuguma hor keeno, iskuguma dhiidhiibe eh. Muxuu samaynayaa? Fasallatahu, wuu qaybinayaa xoolihii, calaa halakatihi, tolkii iyo qaraabadii iyo jamaacadii iyo masaakiintii, dadkiibu xoolihii u dhiidhiibayaa. Bilxaqi, xaq buu ku bixinaya, xaq ayuu ku bixinaya, xooluu bixinaya. Marka adna waad aragtay ninkaasoo xoolihii bixinaya oo macallinkii siinaya oo ardaygii u dhiibaya oo agoonkii u dhiibaya oo armaladii odaygu ka dhintay u dhiibaya oo masaajidadii maalad marmar heedha marka masaajida waaweyn la dhiso aad aragto la goglo, xafladaha la furay, maalad hoosta ka odhan ani anagana in yar noo dhiiba kaloo kala halo dhisne, hoosta maalad marmar ka odhanin. Waa kamasho, waa lagu ogol yahay taa. Iyo kutub lasoo dhaadhiciyo la qaybinayo, ti anagana yaa noo dhiiba, dadka waan u dhiibi lahayne. Kamasha taa la yidhahdo, taasi waa lagu ogol yahay. Ka labaad, warajulun aataahu Allahu xikmatan, cilman dheh, nin Ilaahay xikmo iyo cilmi siiyey, aqoon, fahuwa yaqdii biha, wuu ku kala xukumayaa xikmaddii iyo aqoontii, wa yucallimuhaa, dadkiina wuu baraya. Ilahay baa wax baray, isagana dadkiibuu wax baraya. Xikmad buu Ilaahay u dhiibay, ummaddiibuu ku kala garsoorayaa.
Adna inaad tidhahdo ari ay bara annahan wax sheesheege, ari ana in yarii dhiibo annahan dadka kale xukumo, diinta Ilahay ku kala xukume, xasad maaha taasi. Baabulghibta ayaa iyadna maxaytoo la yidhaahdaa, oo qofku inuu tamaniyo khayrka wanaag badan baa ku jira. Nin baa soo agmaray isagoo iska lugeynaya, xabiibka inooga sheegay, walxadiidu saxiix. Markaasaa wuxuu soo maray caratuul yaroo meel yar taaro, oo markaasuu hoosta ka eegay quruurux iyo dhagxan iyo ciid badanoo meesha yaalla. Isagaa isla hadlaya, cidima maqlayso. Ninkii baa wuxuu yidhi: "Alla, intaasoo xooloo adduuna yaa ii dhiiba anigana, taaggaa quruuruxaasoo midhanoo lacaga yaa ii dhiiba," buu yidhi, "dar Ilaahay baan u bixin lahay." Iska dhaqaaqay. Nebigaa inooga sheekaysa yowm alqiyaama Ilaahay ninkii soo bixiyey. Markaasaa saxiifadiisii waxaa ku jira camal aanu la imanin oo fara badan. Markaasuu odhanaya: "Yaa Raxmaan Rabbow, anu waxaan oo dhan ma samaynin, waxaanoo khayra iigu jira meesha goormaan la imid?" Markaasuu yidhi: "Miyaanad xasuusnayn maalin aad meer martay caratuul yaroo quruurux badani yaallaan oo hoosta aad ka tidhi, ariyaa ii caseeya intan, intan yaa ii caseeyahan fii sabiili illaahi u bixiye eh?" Markaasuu yidhi: "Haa, niyadaadii saalixaa baan kuu qoray," buu Allah subxaanahu wa tacaala. Bal imisaynu iska dayacnaa ajar niyo saalixa ah? Imisaynu iska dayacnaa inu hormara walaa kastoo waa samayn lahay eegada deedna Ilaahay uu kuu kobciyo, kuu kobciyo, bal qiyaamo laguu dhiibo niyadaadii saalixa ahayd. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال. Marka labada arrimood xasad ma leh, qibta dheh, qof xoolo bixiyo doonto adnay iyo qof Ilaahay cilmi siiyo cilmigii faafinaya, labadaasiba xasad maaha eh, waa kamasho. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله حسنة. Qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday, xasanatun, ajar. Waalxasanatu, ajarku, bicashri amhaalihaa, 10 laablaabkii weeyi. Laa aquulu, odhan maayo buu yidhi, alif laam miim xarf, saddexdaa xaraf isku qaban maayo, xaraf ka soo qaadi maayo, walaakin waxaan odhan buu yidhi: alifku waa xaraf, laamku waa xarf, miimun waa xarf ayuu ku leeyahay. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye eh, qofka Qur'aanka akhrinaya xaraf kasta oo uu akhriyo oo kelimaadka Qur'aanka ka mida ajar buu Ilaahay u qoraya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Abu Ciisa Muxamed bnu Ciisa Atirmidiy ayaa wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiiثun xasanun saxiix. Dood badan baa ka taala xadiithun xasanu saxiix muxuu Imaamu Tirmidi uga jeeday. Xilligeeda maaha, mustalaxaad ku dhigan doontaan haddii Ilaahayna waayahay. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, yaquulu subxaanahu wa tacaala, waa xadiid qudsi ama kaa kan Ilaahay sarreeya subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: man shagalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatii acطaytuhu afdala maa ucطi الsaa'iliin. Allahu akbar. Qofka uu ka mashquuliyo, man shagalahu, qofka shagalahu uu ka mashquuliyo alqur'aanu, qur'aanku akhriskiisa, barashadiisa, faafintiisa, ku soo jeedkiisa, tadabburkiisa, wa dikrii iyo xuskaygu, labadaa arrimood, qur'aanka iyo dikriga Ilaahay, qofka ay ka mashquuliso can mas'alati, inuu wax weydiistaba, inuu ibaryo oo ituugo, qofku qur'aanka iyo dikrigu ka mashquuliyo, acطaytuhu, waxaan siiyaa qofka afdala maa ucطi asaa'iliin, ka ibarya ee kuwa ibarya ee ituugaya waxa i siiyaan waxa uga fadli badan baan siiyaa kaa inuu ibaryaba iloobay ee ku iloobay qur'aanu afka ku haya isagu iyo dikriga Ilaahay un maxay tole uu ku haya. Nacam. Oo qofkaasi markaa da waa mashquulun bidikri illaahi tabaaraka, dikriga Ilahay buu mashquul ku yahay, qur-aanka Ilahay buu mashquul ku yahay. Wa fadlu kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala, hadalka Ilaahay fadligiisu, calaa saa'iri alkalaami, dadka kale hadalkiisa, ka fadli illaahi tacaala calaa khalqihi, Ilaahay siduu uga fadli badan yahay khalqigu isagu abuuray ayuu hadalka Ilaahayna uga fadli badan yahay hadalka aadamaha. De maxaaba isku keenay hadalka aadamaha? Hadalka aadamaha hadalka Ilaahay baa ka fadli badan, sida uu Ilaahay uga fadli badan yahay aadamihiisa. Marka maxaa ku jira?
Ilaahay hadalkiisa ku mashquul, hadalka aadamaha ku mashquulina, hadalka aadamaha ha isku mashquulin, hadalka Ilaahay ku mashquul subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiiثu xasanu, xadiidku gariib. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. إن الذي kii laysa fii jawfihi, jawfkiisa ama guntiisa ama laabtiisa aanu ku jirin, shay-un in ka mid ah, min alqur'aani qur'aanba, wuxuu la mid yahay kalbeyt alkharibi, guri kharib ah oo dumay oo isku dumay ayuu la mid yahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nacam, oo de guriga camiran iyo guriga dumay ma isku mid ba? Meel nadiif ah iyo gudaafadi ma isku mid ba? Isku mid ba, kule isku mid maaha. Ina aladii qofkii laysa fii jawfihi laabtiisa shay-un in min alqur'aani qur'aanka ka midihi aanay ku jirin wuxuu la mid yahay kalbeyt alkharib, beyt bilaa baraka ah oo uskag ah oo gudaafad ah oo laga guuray oo kale ayuu la mid yahay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala, wuxuu yidhi xadiidku xasanu saxiix wey. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: yuqaalu waxaa lagu odhani lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka kii u saaxiibka ahaa, iqra' akhri, warqa oo kor mar, kor u soco. Ataraqi waa marka aad sallaan koraysid, eed marba sallaan kortid, ruqiyi baa kugu dhacaya, marba sallaan baad koraysaa. Akhri oo kor ahaw, waratil akhri kamaa kunta turatilu fi addunyaa, adduunka markaad joogto saaad u akhriyi jirtay maantana u akhri, soco. Halkee loo socdaa? Faina manzilatak, jannada meesha aad ka degaysa iyo darajada jannada aad ka degaysaa, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa ee laabtaada ku jirta marka ay kaa go'do halkaasaad ku jiraysaa. 6200 iyo dhowr iyo soddon caddiga qur'aanka ugu badan marka la sheego waa kam darajo? Markaa kam darajo wey? Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka kii u saaxiibka ahaa waxaa lagu leeya yowma alqiyaama: akhri oo kor mar, waratil akhri saad adduunka ugu akhri jirtay. Mansiladaada, darajadaadu fi ljanna waa halkee? Aayadda ugu dambaysa markaad akhridid ay kaa go'do dee ayaa lagu odhanaya jannadaadu waa halkan, haddaba halkaa joog. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wa qaala Tirmidiyu xadiiثu xasanu saxiix. Halkaasuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkii darajaadkiisa kor ugu qaaday dhaarta yowma alqiyaama. Ilahay haynaga dhiga kuwii akhriya ee kor mara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wacan yowma alqiyaama u dejiyo. Wa can Suhayl bni Mucaadin can abiihi Mucaadin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala: man qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka xifdiya, wa camila bima fiihi, kuna camal fala qur'aanka dhexdiisa waxa ku jira, albasa allaahu, Ilaahay baa u xidha, waalidayhi, labadii isaga dhalay, taajan ikliilan dheh. Taaj waa boqorku waxaanu madaxa u saarto ayaa taaj la yidhahdaa. Taaj ayuu Ilaahay u xidhaa subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama labadii waalid baa loo xidhaya. Daw'uhu, taajkaa iftiinkiisa iyo nuurkiisu, axsanu min daw'i shamsi, iftiinka cadceedda ka fiican, fii buyuuti dunyaa, guryaha adduunka cadceeddu sida ay u gasho ay u iftiimiso, yowma alqiyaamo taajka labada waalid qofka qur'aanka xifdiye loo xidhayo. Famaa dannukum, ka warrama, biladii kii camila bihaada, labadii waalid baa halkaa darajo la siiyeye, kii isagu xifdiyee ku camal falay maxaa la siini? Dee waa haba sheeginu soo maha ya soo min baab alqiyaaskii maha. Labadii waalid baa halkaa la mariye ku dadaalay, aabbas xafid, hooya sarakac, qur-aanka tag, macalinka tag, malcaamadda tag, waa xifdi, waa juhdigii aabbihi hooyadu ay la imanayeen. Ilaahay baa u yasiro mid iyo laba iyo saddex ubadkii u xafidsiiyey. Bannaan ma jooga aabbaha iyo hooyada? Soo ma joogaan? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ikligaasaa la siiyey. Famaa dannukum buu yidhi, haddaba bal maleeya, Biladii kii isagu camila bi haada, qur-aankaa ku camal falay ee fahmay, isaga halku Ilaahay dhigay. Rawaahu Abu Daawuud. Warawa Daarimiyu biisnaadkiisa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: iqra'u lqur'aana, war qur'aanka akhriya, faina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, laa yucadibu, ma cadaabo, qalban qalbi wacaa weeleeyey alqur'aana, qur'aanka weeleeyey, xifdan wa fahman tartiilan wa tadabbura, Ilahay ma ciqaabe. War qur'aanka akhriya, war hoy qur'aanka akhriya, faina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, laa yucadibu, ma ciqaabo, qalban qalbi ma ciqaabo, waca alqur'aana, qur'aanka weeleeyey. Wa ina haada alqur'aan, qur'aankanuna ma'dubatullaahi weeyi. Ma'duba waxa weeyaan miiska dadka ku casuntid. Markaad dad qof inaad casuntid, soo ma gogoshid? Waxaad halkaa soo dhigayso ee khayraadka iyo midabyada iyo cuntada kala duwanba martibaad ku marti soorayso ma halkaasaada ma'dubatu duyuuf baa la yidhahdaa. War qur'aanku haddaba waa ma'dubatullaahi weeyaan, waa meeshuu Ilaahay dadka ku soorayey, ku marti soorayay wey Allah subxaanahu wa tacaala. Faman dakhala fiihi, qofkaa qur'aankaa gala, fahuwa aamin, nabadgel. Waman axabba alqur'aana, qofka qur'aanka jeclaada, dadka ahli qur'aanka jeclaada, falhee, maxaa idiin qoran? Falyub ha falyubshir ma idiin qoran tahay? Falyubshir, ha bishaaraysto. Qur-aanka akhriya, Ilaahay ma ciqaabo qalbi qur'aanka weeleeyey. Qur'aanku waa ma'dubatullaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka qur-aanka galaa waa aamin. Ama waxaad tidhahdaa faman dakhala fiihi, oo damiirkaa hiida waxaad u celisaa ma'dubatullaahi u celi, ila isagaa aqrab lmadkuur ah. Oo qofka maxay tole martisoorka raxmaanka galaana waa nabad galay. Ma'dubatullaahi qof fadhiya ma dhibaataa gaadhi? Labadaba dheh. Marka waman axaba alqur'aana, war qofka qur'aanka jeclaana. Dad baa iyagoon aqoon fara badan qur-aanka u lahayn haddana qur-aanku iska jecel, soo ma jira? Malcaamadaha jecel, kuwa xafidsan jecel, qur-aankaas un iska faafo uun iska jecel. Waman axaba alqur'aan ha bishaaraysta buu nacam waayahay. Abu Dhar radia allaahu canhu, Allah ka raali ahaaday, kuguma qornay halkane, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, buu yidhi, awsini, rasuul Allah ila dardaaran buu yidhi. Abu Dar baa Nebi Maxamed weydiiyey. Saxaabadu radia allaahu canhum nebiga way u dhuudhuuman jireen, way u dhuudhuuman jireen. Mid walba wax yar buu hoosta weydiin jiray: rasuul Allah kelmadii dheh, rasuul Allah ila dardaara, rasuul Allah ii ducee, ha saasoo kale. Awsinii buu yidhi, ila dardaaran. Qaala wuxuu: calayka bitaqwa Allahi, Ilaahay ka cabso, fainahaa ra'su lamri kullih, diintoo dhan madaxeedu waa cabsida Ilaahay. Qultu yaa rasuula Allahi zidnii, ii kordhi. Abu Dar, taqwadii waan kaa hayaaye, in iigu dar. Qaala calayka bitilaawati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa badi, fainahu nuurun laka fi lardi, dhulka intaad joogto iftiin buu kuu yahay, wadukhrun laka fi samaa, yowma samadana abaal laguu tiiriyo, lagu labanlaabayo ood ku baxsan doontuu kuu yahaye, labadaa la kaalay. Markaa Nebi Maxamed sal slam Abu Dar muxuu ku yidhi? Horta Ilaahay ka cabso, ii kordhi buu yidhi, qur-aankana ag joogjoog buu yidhi. Markaa labadaas buu yidhi, horta Ilaahay ka cabso, waxaad odhani dar Ilaahay u dheh, dar Ilaahay u dheh. Laa ilaaha ila Allah. Waayah. وعن عبد الحميد الحماني قال: سألت سفيان الثوري عن الرجل يغزو أحب إليك أم يقرأ القرآن؟ عبد الحميد الحماني ayaa wuxuu yidhi Sufyaan Athawri baan weydiiyey. Sufyan Athawri waa darajadii dabaqadii ha taabiciinta ugu weyneed wey, kibaaru taabiciin. Sufyaan Athawri baan weydiiyey, nin baan weydiinayaa, waa maxay labadaa keebaad agtaada adigu aad jeceshahay, qofku inuu jihaad fii sabiili illaahi u baxo, yaqzuu jihaad fii sabiili illahi u baxo, Axabu ilayk, makaasaa agtaada aad jeceshahay adigu, am yaqra'u alqur'aana, mise inuu fadhiyo qur'aanka u akhriyo, kebaad jeceshahay? Faqaala wuxuu yidhi Sufyaan: yaqra'u alqur'aan, ninka qur'aanka ha akhriyo, lianna الnabiya sala allahu calayhi wasalam, xabiibkaa wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa idinku khayr badan kiina qur'aanka akhriya ee qur'aanka barta, markuu bartana isagii dadkii isaguna bara ayaa idinku khayr badan, ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam. Nacam, oo calaa itlaaqihi ma aha, calaa itlaaqihi ma aha. Oo waa maxay? Waa markuu jihaadku yahay fardu kifaaya. Jihaadku markuu yahay maxay? Fardu kifaaya. Jihaadku waa laba: marna waa fardu cayn, marna waa fardu kifaaya. Markuu jihaadku fardu kifaayaha u yahay ee ini hadday baxdo oo imaamkii muslimiintu isagu qaaday jihaadkaas, isagu iclaamiyey, koox yari ma inaguna dhaqaajin mayso, imaamka muslimiinta ale hawshaas. Acmaasha islaamka waxaa jirta acmaal fardi fardi aan u qabanayno. Salaada fardi baan u qabanaya, soonka fardi baan u qabanaya, zakada fardi baan u qabanahaya, xajka anuu fardi igu yaho qabanahaya. Iyo waxaa jirta acmaal ilaa jamaaca ahaan loo guto mooyaane imaamka muslimiintu ansixiyo oo yidhaahdo waynu dhaqaajinaynaa maanta, ummaddu isku raacdo mooyaane, aanay koox keliya la bixi karaynin. Absolute, absolute. Marka haddii uu jihaadku yahay fardu kifaaya oo ini hadday baxdo inta kale ay ka riday xarajkii iyo xukunkii, intaa hadhay inay baxdo inay qur'aanka dhigto oo dadka u dhigto, kee fadli badan weeye? La fadhiiso, qur'aan akhriskaa markaa baxto. Sufyaan Thawri saas ayuu ku tegey: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waayah, dabcan in badan baa laga sheekeeyey. Can Abi Saciid Alkhudari radia allaahu canhu, Abu Saciid Khudari baa riyooday, isagoo wuxuu ku riyooday, Abu Saciid saxaabigii Khudari dee, isagoo oo qoraya suurad Saad, isagoo qorayuu ku riyooday. Markii uu soo gaadhay aayaddii sajdada ee ku jirtay Saad ee laisku khilaafsan yahay in la sujuudo sujuudo tilaawaya in kale, ayaa wuxuu yidhi, waa Saciid Alkhudri, waa riyadii, ra'a dawaata, khadkii wax ku qoraya waa qalin iyo dawaa. Dawaadku waa khadkan gacanta la geliye mar kasta ayay dawaa yidhahdaan. Khadkii iyo qalinkii buu arkay. Wa kullu shayin bixadratihi inqalaba saajidan, qalinkiiyo sujuuday, Allah, dawadii khadkiiyo sujuuday ayuu Abu Saciid Khudri ku riyooday. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: faqasastuhaa cala الnabiyi sal, nebigaan u sheegay buu sal. Saxaabadu saasay samayn jireen dee. Bal nebigu intuu salaada fajar tukiyo soo jeesto, markuu subxaan dhamaysto adkaarta ayuu weydiin jiray: war xalay miyaanu midkiina riyoonin? Ma waxba maydaan xalay arag? Ha, oo riyadu sidii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam nebinimada qayb ka mida weeyaan buu riyada saalixi. Ama adaa arki ama walaalkaabaa ku arki, waa mubashiraadka qofka qalbiga ku sugaya zamankan adagaynu ku jirno oo kale. Bal inaad jidkii ku taagantahay, inaanad ku taagnayn, ilaa waxii dambeba soo daadegaye, wax yar buu Ilaahay ku tusaya. Ama walaalkaayoo saalixoo kaa cibaado badan baa ku yar arkaya adigoo qur'aan akhrinaya, adoo masaajid ku jira, adigoo meel saalix, markaasuu ku odhanaya: xalay waxaan ku riyooday adiga oo markaas niyaddu kuu dhisoo leedahay, ha haddaba cibaadada sii badi, war waad ku taagan tahaye, war intaa un kala sii dhowow. Waa mubashiraadkay ka mid tahay. Wuxuu arkay markaa Abu Saciid Khudari qalinkii iyo dawaadkii wada sujuudan. Faqasastuhaa cala الnabiy, nebigaan u sheegay buu sal slam, xalay saasaan ku riyooday xabiibkii sal slam. Falam yazal, kama zuulin nebigu markuu soo kor istaago, yasjudu laha, inuu u sujuudo. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: جاء رجل رسول الله، nin baa nebigu yimi sal slam. Markaasaa wuxuu kuguma qorna kitaabka kuguma ta. Wuxuu yidhi, qaala: يا رسول الله، إني رأيت في هذه الليلة فيما يرى النائم, xalay baan riyooday buu yidhi isna, kaanii waxaad moodaabaan ku riyooday, usalli, inaan ku daba tukanayo, khalfa shajara, geed gadaashii baan ku tukanayay buu. Fara'aytu, waxaan ku riyooday, kaanii qara'tu sajdatan, sajdatu tilaawa, inaan akhriyey salaaddii inaan ku tukay. Fara'aytu sajara, geedkii aan ku daba tukanayey Ayaa ila sujuuday markaan sujuuday, riyaan ku arkayaa buu yidhi. Fasamictuhaa, waxaan maqlay geedkii, wahiya saajidatun, iyada oo sujuudsan, wahiya taquulu, geedkiioo leh: "Allaahumma aktub lii cindaka ajraa", Ilaahow sujuudaa agtaa dam wanaag iigu qor, "wajcal lii cindaka dukhraa", abaalna agtaada iigu dhig, "wadac cannii bihaa wisraa", dembina iga ho'obi, "waqbalhaa minii", Rabbow iga aqbal, "kamaa taqabalta min cabdika Daa'uud", Nebi Daa'uud saad uga aqbashay. Yaa warkaa leh? Waa geed sujuudsan buu nagu riyoonaya. Geed baa Ilaahay baryahaya ol Ilaahu cidlaha igaga tegine sidaad Nebi Daa'uud u aqbashay. Qaala Ibnu Cabbaas: "Fara'aytu", waxaan arkay buu yidhi, "rasuula Allaahi baan arkay sal qara'a sajda, sajda tilaawo akhriyey. Fasamictuhu, waan maqlay nebiga, wa huwa nebiga oo saajidun xaala kownu hee oo leh misla maa qaala arajulu cinda kalaami shajara, geedkii sujuudsanaaye riyada uu ku arkay intuu baryayey ayuu nebiguna ku ducaystay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maaja wabnu Xibbaan fii saxiixi, lafdigana Ibnu Xibbaan. Albaab الثاني في tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihimaa. Akhriska Qur'aanka iyo ka akhrinaya cibaado kale iyo dikri kale inuu la yimaado, keebaa fadli badan? Tiibuu rabaa inuu kala tarjiixiyo. Meel baa soo gashay, waad iska fadhidaa, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa, hawl baad wadaa. Ma inaad adkaarta akhrido ayaa fadli badan mise aad Qur'aan akhrido? Bar qaar baa sii durkiyo, waxay yidhaahdeen sunanka, salaada faradka aan ahayn, sunanka salaadaha la tukado iyo akhriska Qur'aanka, keebaa fadli badan? Labadaa xataa way isbarbar dhigeen. Haynu eegno. Habata, waxaa ka sugnaaday can Cabdullaahi bni Mascuudin Alansaariy Albadriy radia allaahu canhu. Halkaasay gaadheen saxaabadu. Cabdullaahi bni Mascuud hada reer Yamani, reer Dows, laakiin maxaa la bilaabay markii la saxaabiyoobay? In laga tegey xataa qabiil sheegashadii. Markaase maxaa la isku ammaanaya? Waa reer Ansaar, waa Ansaar. Maxaa kale ugu sii jira? Waa reer Beder. Ninku waa Bedri, waa reer Ansaar. Waa derajo la gaadho markaa, waa derajo la gaadho. Saabiquun, muhaajiruun, saxaabadii, Ansaar, Badri, ahlulaxzaab, saasoo kale darajo. Waa Islaamku sidii uu u daweeyey qabyaaladii Carabta dhexdeeda taallay ayaa wuxuu ugu bedelay waa nasabkan kala sheegta. Cabdullaahi bni Mascuud waa Ansaar waar, waana Badri, radia allaahu canhu, can nabi slam wuxuu yihi: "Yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala." Dadka waxaa tukinaya salaada hee aqra'uhum, kooda ugu xifdiga badan, likitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay sarreeya subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu sheegay. Salaada yaa le? Imaamnimada yaa leh? Yaa ummadda ugu xifdi badan. Xifdiga waa isku khilaafaan culammadu, way isweydiin xifdiga maxaa loo jeedaa? Ma macnaha, ma ka fahansanba, ma ka fiqiga salaada yaqaanaba? Maxaa loo jeedaa? Ish almaqsuud? Ha, markaa berigii hore, iminka wixii baa inoo kala qaadan. Berigii hore saxaabada iyo taabiciintu, alqaari huwa alcaalim wa huwa alfaqiih. Marka qaari la yidhaahdo waa caalim, waana isagaana faqiih, isagaana saaxib alaxkaama, laba kala saarsaaran ma aysan ahayn. Laakiin mutaakhiriintii markii muslimiintu dib ay ugu dhaceen ayaa qaari Qur'aan ahoon fiqigii aan haynin la helay, faqiih aan Qur'aankii hayninna la helay. Gadaalba wixii ay kala qayb qaybsameen. Laakiin berigii hore iyo curfigii hore oo marka af Carabiga laga hadlahayo waxaa la eegaa kelmaddan curfigii hore sideebay dadkaasi u yaqaaneen. Qaari marka la sheego xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta la sheego, waa xaafid likitaab illah, caalim biaxkaamihi, faqiihu. Intaas ayuu macnuhu u ahaa. Aqra'uhum likitaab illahi. Marka saddexdii macnoba saar: axfaduhum dheh, aclamuhum dheh, iyo kii ku camal falaya ee rabbaaniga ahaaba dheh. Halka saf dheer buu geliyey. Sideebaa loo kala horumar? Dabcan waxaa leh imaamada masaajidka, waxaa leh waaliga muslimiinta. Markaa cidda markaa u waaliga ah, u imaamka ah ayaa leh. Iminka halkan oo kale, markaynu halkan aan joogno, soo waali ma lihin mise ma lihin? Waaligaa leh. Hadduu iminka waaligu soo galo halkan, madaxweynuhu hadduu soo galo, salaadda isagaa leh. Ka warraba, lagu qabsan kara miyaa lagu qabsan? Isagaa leh.
Ama cidduu u igmado isagu, ama isaga cid u igmanaya. Taas waa kow. Laba, waxaa le imaamada masaajidka waxaa leh cidda masaajidka imaam looga dhigay. Cidda masaajidka imaam looga dhigay ugana hormari maysid, kuna tartami maysid, kuna riixi maysid. Imaamkaasaa leh ilaa uu isagu uu fasax uu kuu siiyo, ku yidhahdo maanta tafadal adigu isaga ayaa leh, waad uga dambaysa, waad ku ixtiraamaysa. Saasoo kale ay leeyihin. Waxaa la yidhahdaa kaa alimaam araatib, imaamka raatibka ah ee loo og yahay, laysku og yahay, isagu halkaa waaqifka uga ah ayaa maxay tolay ayaa leh. Qofka gurigaad ugu tagtana gurigiisa isagaa le imaamada. Waana masale fiqi oo dheer inaynu ku dawaqin waaye. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: kaana alquraa'u أصxaaba majlisi Cumara radia allahu canhu wa mushaawaratihi kuhuula wa shabaaba. Rawaahu albukhaariyu fii saxiixih. Kaana alquraa'u, duulkii qur'aanka hayey, fadhigii Cumar ibn Alkhadaab ummadda uu uga talin jiray kuwii la fadhiyey bay ahaayeen dadka qur'aanka haya xilligii Cumar. Yani meeshuu Cumar ummadda uga talinayay yaa ag fadhiyi jiray? Dadka qur'aanka haya. Wa mushaawaratihi, dadka uu talada weydiiyo ee uu la tashan jirayna ahlulqur'aan bay ahayn xilligii Cumar. Lababa ha ahaadaan buu yidhi, kuhuulan odayaal, wa shabaaban dhallinyaro. Ama odayaal ha ahaadaan ragguu Cumar talada weydiinaya ahli qur'aanka ah, ama dhallinyaro ha ahaadaanoo de Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ka mid ahaa oo ilmo yara oo dhowr iyo toban jir ayuu nebigu geeriyooday, Cabdullahi ibnu Cabbaas sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhu. Cumar baa agteeda fadhiisa odhan jiray. Raggii waaweynaa ee saxaabadii baa yar dhibsaday, warkan yaree meesha idin ag marmaraya. Qaar baaba ishayn waayo oo yihi: war annaguba caruur isagana da' baanu dhalnay, Cumaroo de waa sideede haddii meesha caruur la keeni annaguna aanu kuwayagii soo xaabina dee annaguba kuwan 14 jir. Markuu Cumar arkay in Cabdullahi ibnu Cabbaas la yar riixayo ayuu maalin yidhi: bal waayahay, aayaddii idaa jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi tafsiirkeeda ii sheegay buu yidhi. Maxaad aayaddaa ka taqaanaa? Maada tacrifuun? Ninba wax buu sheegay. Cumar baa idhahda may. Saxaabadii waa weynaa wey kuhuusha. Ninba wax buu sheegay, may. Markaasuu Cabdullahi ibnu Cabbaas oo adigu aayaddaa maxaa kaaga baxay? Markaasuu yidhi: aayaddu waxay inoo sheegaysay soo dhowaashihii geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalama. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay: Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, hawshaan kuu diray waad qabatay, diintii way faaftay, carab oo dhan baa diintii soo gashay. Mar haddaad xilkaagii gudatay, agtayda inaad timaadaad mudan tahay, anaad ii imanaysaa, dembi dhaafka badi waa soo socotaa. Cumar baa intuu qoslay buu yidhi: waryaa dhaheen, intuu inankaa yari ka yaqaanun ban aniguna aan ka aqaana. Waryaa dhaheen, waa idinka diidaye eh, ka yar wax kale uma haysta, intaasaan u haystaa buu yidhi. Aan ii daaya ka yar buu yidhi, intaasaan u haystaa oo qur-aankii buu nebigu ugu duceeyey. Cumar bnu Khadaab raggaasaa ag fadhiyi jiray, ama odayaal ha noqdaan ama dhallinyaro ha noqdaan. Waxaa jira isaguna nin caan ku ahaa taariikhda muslimiinta oo dowladdii Turkiga ka talin jiray, caan ahaa, Sultaan Alqaanuuni ayaa la odhan jiray. Ninkii ugu faraha badnaa dowladdii Cuthmaanka dhul muslim dhulalka qabsatay, nin aad mujaahid u ahaa buu ahaa. Ninkaas agtiisa isna waxaa fadhiyi jiray fuqahada muslimiinta magaaladiisa ayuu ka dhigan jiray dadka la tashada. Waxaa la yidhi ninkaasi go'aan ma qaadan ilaa uu culammada uu weydiiyo: aftuunii, iga fatwooda, arrinkaa maxaan ka yeelaa, arrinkaa maxaan ka yeelaa? Fatwadana wuxuu odhan jiray: afka ha iga sheegine, soo qora soona saxeexa. Sheekh hebel, Sheekh hebel baa ku fatwooday, markaasuu ku fulin jiray. Qaanuuni waa go'ay, qabrigii baa la dhigay. Sanduuq buu yidhi ha la ila aaso, sanduuq ayuu yidhi ha la ila aaso, qabriga ha la ila dhigo. Sanduuqii baa lagu aasay. Maca zaman maca zaman bay idhaahdeen: warba ninkan sanduuqan uu isku aasay ha laga daba tago, meesha inoo faqo oo bal sanduuqan waxaa ku jira inoo soo ogaada. Sanduuqii baa la faqay, sanduuqii baa la faqay, sanduuqii baa la soo saaray. Sanduuqiiba waxaa ku jira wax allaala wixii culammadu ay ku fatwoodeen ee sheekha ugu fatwoodeen. Warqadihii buu qaatay. Warqad baa ku jirta uu ku qorto, uu yidhi: yowma alqiyaama, Raxmaanow, haddaad i weydiiso intaan xukunka hayey waxaan sameeyey, waxaan u sameeyey, fatwadoodaan ku sameeyey, Rabbow, iyaga ay ka mas-uulaha.
Iyagaan weydiin jiray buu yidhi, anigu iyagaan talo weydiin jiray, wax kastoon sameeyo iyagaan weydiin jiray. Markaasay culamadii halkii ku ooyeen, waa ninku ina dil bay yidhahdeen, war ninku war sooka ninku ina dilay ma war ninku ila inoo dhuuntay. Saasay ahaan jireen. Markaa inay madaxda iyo hoggaanka ummadda Nebi Maxamed sal slam inay culama ag joog joogtaa oo talo weydiistaa, dadkii saalixiinta saasaa lagu yaqaanay. Wasayaأtii fi lbaabi bacda hada axaadiiثu tadkhulu fi hada albaab. Albaabada soo socdana waxaa axaadiis baa inoogu iman doonta. Waclam buu yidhi, imaamkii baa inala hadlaya, Imaam Nawawi, gafara Allahu danbah wawasaca Allahu mudkhalah, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigiisa Allah ha iftiimi. Waclam buu yidhi, ogow, ana almadhab asaxiix almukhtaar aladi calayhi man yuctamadu min alculamaa أن قراءة القرآن أفضل من التسبيح والتهليل وغيرهما من الأذكار، وقد تظاهرت الأدلة على ذلك والله أعلم. Waclam, ogow buu yidhi, madhabka saxan ee la doortay ee ay cuskadeen culammada aqoontooda lagu tukubaa, ilan qaar aan lagu tukubin baa jira aqoontooda. Wa qaar baa haysta ul boocbooca, ma ul boocbooca maa lagu tukubi kare? Qaarna waxay haystaan loox asal ah. Ha raggii buu kala saaraya. Waclam, ogow buu yidhi, ana almadhab asaxiix, madhabka saxda ah, almukhtaar ee la doortay, alladii calayhi oo ay kor sugan yihiin man yuctamadu ka la cuskado min alculamaa'i culamada, madhabku waa maxay? Ana qiraa'ata alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa, afdalu ayaa ka fadli badan min atasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah, waltahliil, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, wagayrihimaa, labadaa kayrkood, min aladkaari, adkaarta. Waqad tadaaharat, way muuqato, way caddaatay, aladilatu, markhaatiga iyo daliilku, calaa dalika, warkaa aan kuu sheegay. Wallaahu aclam. Bimacnaa markaa salaadahaaga aad tukatida, nawaafishaada aad tukatida, adkaar aad samaynaysid, laba mid baa ku hor jooga. Inaad wardigaagii qur'aanka horta aad ridatid. Wardigaa qof kastoo inaga mid wardi qur'aan uu leeyahay. Wardiguna waa laba. Wardigaa qur'aanku waa laba: mid tilaawatan ah oo is leedahay 7 maalmood ku dhamme ama 30 maalmood ku dhamme, saas oo kale. Wardigaas waa wardi qiraa'a. Wardi kalaa jiro oo ay tahay inaynu wada lahaano, dalabatulcilmi iyo odayaal iyo cid walba, oo waxaa la yidhaahdaa wardu tadabbur. Laba wardi baynu lahaanayna fi lqur'aan asalkaba. Midi waa kaa maxay ah aynu akrinayno, aynu leenahay maanta juskii ma akhriyey, maanta xisbigii ma akhriyey, maanta laba juz ma akhriyey. Kaas waa wardiga. Dadka saalixiinta salaadahay ku darsadaanba salaadaha, oo qaari wardigooda habeenkii qiyaamileelkii dib ugu dhigtaan. Juskiisa uu akhrisanayo, salaad iyo qiyaamileel iyo qur'aankiisiibuu isku darsadaa. Intiisii yareedba way iskugu duuduubanta. Hada waa war. Kaas waa wardi. Waxaad leedahay wardu tilaawa. Wardi kalaa jiro la yidhahdo wardu tadabbur. Waa maxay? Qur'aanka fahamkiisa kaas. Marka kaa tadabburka ma badinaysid, 10 aayadood, shan aayadood, hal aayad iyo warqad iyo qalin ayaa ku ag yaalla. Markaas waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa ilaa ay aayaddaasi ku dhaqaajiso. Waad xoogaa ilin yar aad aragtid jirkaagii oo dubaaxinayo, qalbigaagii oo dubaaxinayo, keliga adiga oo jooga, aayaddaa iftiin baa kaaga baxaya. Markaas waad calaamadaysanaysaa. Haddaynu imkas wada waraysanno, qof kastoo inaga mid odhahdo, waar aayadeebaa qur'aanka kuugu saamayn badan, nin walba mid baa si yaroo gaara u saamaysa. Mid walba aayad qur'aan ah ayaa si gaara kuu saama. Hada waa wardigii tadaburka ahaa. Nacam, Allahu lmustacaan. Idan akhriska qur'aanka ayaa ka fadli badan altasbiixa waltahliil. Albaab الثالث fi ikraami ahli alqur'aani wannahyi can adaahum. Dadka qur'aanka, ahlulqur'aanka ah karaamee, iyo in la reebay in la dhibo. Ahlu qur'aan ha dhibin, ahlu qur'aan ha dhibin, hadal ha u geysan, dhib ha u geysan, ha xamanin. Ahlu qur'aan iska ilaali, ahlu qur'aan iska ilaali. Fii ikraami, in la karaameeyo qur'aan dadka u saaxiibka ah, wanahyi waa la reebay, can adaahum, in la dhibo. Qaala Allahu tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluubi. Warkaasi buu yihi Allah subxaanah, cidda weynaysa shacaa'irta Ilaahay, Weynaynta aada weynayso shacaa'irta Ilaahay waxay markhaati u tahay cabsi qalbi degtay. Oo markaad Qur'aanka aada weynayso, Qur'aanku waa shacaa'irkii Ilaahay. Baytullaahi markaad weynayso waa shacaa'irkii Ilaahay. Xabiibka markaad weynayso waa shacaa'irkii Ilaahay. Qowlkii nebiga markaad weynayso waa shacaa'irkii Ilaahay. Masaajida buyuudka Ilaahay waa shacaa'irkii. Dalabatulcilm, dadka cilmiga diinta Ilaahay baranaya, waa weynaynta iyo xurmada aad u haysaa waa min shacaa'ir illah. Shacaa'irka Ilaahay weynaynta aada weynaysaa qalbigaaga inay cabsi Ilaahay ku jirtay marag u tahay. Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. Xurumaadka Ilaahay uu dhigay cidda weynaysaa Ilaahay agtii khayr bay qofkaa u yaalla. Wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. U hoori dhankaaga inta ku raacday ee mu'miniinta. Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlaya sal saxaabada ku raacday mu'miniinta ahaa, ha iska weynaynin, ha faquuqin, ha fogaynin, ha yasin, ha dhibin, dhankaaga u raarici Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam. Caalimkii iyo ninkii wax dhigayna waxay ardaydaada sida adiguna u hayso oo had iyo jeer aruurso. Wa qaala Allahu tacaala: waaladiina duulka yu'duuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati mu'minaadka, maxay ku dhibayaan? Bikayri maktasabuu, ku been abuuranaya, wax allaale wax dembiyo lagu dhibo ma galabsanine, waa dulmi. Faqad ixtamaluu, dhabarka waxay u dhigteen buhtaanan been abuur wa isman dembi mubiinan cad. Mu'min ha dhibin ayamaa kaan ha kaa maqan galo mu'minku. Hada arrin oo arrimahay tahay inaynu calaamadayno. Kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah inta tidhi carabkaaga ha ka nabad gasho, oo qalbigaaga ha ka nabad gasho, oo gacantaada ha ka nabad gasho, oo u ducee. Waxba haddaanad tarayn adigu u ducee, u ducee ada Allah subxaana wa tacala Ilaahay inuu yasiro subxana wa tacala. Wixii naseexa iyo wanaagaas leedahay u sheegna, soro hoose ugu sheeg arrinkaa yarba naga bas. Adigu kaa dhacay xarajkii markaa, khalaas, xarajkii sharciga ahaa sheegtay kaa dhac. Microphone ha u qaadan, microphone yaa la isku qaadan. Wa fi lbaabi xadiiث أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه وxadiiث ابن عباس المتقدمان في الباب الثاني. Soo sheegnay labadii baabaynu soo qaadanay. وعن أبي موسى xadiidkanaynu ku dhammayne. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول سلم: إna min إجlaal illaahi tacaala, weynaynta Ilaahay la weyneeye waxaa ka mid ah ikraama in la karaameeyo dishaybati, ciro qof u saaxiiba, almuslim ee muslim ah. Muslim cira ku dhacday, waa oday soo maha, oday ciro, calaamad ciro ku taallo, weynaynta aad qofkaa weynayse mu'minka ah waxay markhaati u tahay Ilaahayna uurkaaga inuu ku weyaa subxaanahu wa tacala. Allahu akbar. Ina min ijlaal illaahi, Ilaahay weynayntiisa sarreeya subxaanah, waxaa ka mid ah ikraama in la karaameeyo dishaybati, ciro mid u saaxiiba, almuslim muslim ah. Kow, ina min ijlaal illaahi tacaala waxaa ka mid ah ikraam in la karaameeyo xaamili lqur'aan, ka qur'aanka sida, gayri alghaali fiihi, oon ku tarax tegaynin, waljaafi canhu, aan ka gaabinaynin. Laba soo maaha, kaasna in la karaameeyo Ilaahay karaamayntiisa ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Labuu inoo sheegay markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam: oday da'ah, islaan da'ah oo cira taabatay, dhallinyaroy, weynaynta aada weynaysood qadarkiisa aada horumarisood u ogaatid wanaag. Awowgay baa odhan jiray: war hortay buu soomay kan cirada lihi buu yidhi, hortaabuu soomo, hortaabuu salaaday buu odhan jiray. Maanu Ilaahay kaaga dhaway in hortaa soomay oo salaaday. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida ciroole mu'min ah inaad karaamaysid. Weliba dhallinyarada imika laguma hayo, dhalinyarada imika waxaa ku jira xagaldaac iyo iska reeb ayaa ku jirta. Ahlan, xadiis saxiixa jira, saxiixu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: inta dadkiina waaweyn aad karaamaynaysaan khayr baa idinku jira. Xadiisku waa saxiix. Dadkiina waaweyn inta aad karaamaynaysaan khayr baa idinku jira bu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laba yaa kale la karaa Ilaahay in la weyneeyo kadaalika waxa ayo qofka Qur'aanka sida oo laba mid ah, gayri alghaali fiihi, oon ku talax tegaynin. Haali maxaa looga jeedaa? Almutashadidu fi alqur'aani fii gayri makaanihi, tashadud aan loo baahnayn oo Qur'aanka aayadihiisa qalloocinaya, axkaam aan Qur'aanka ku caddeen dhex dhigaya, Dan gaara Qur'aanka ka leh maroojinaya aayadihii Ilaahay, kaa lama rabo. Waljaafi canhu, iyo mid ka gaabiyo aayaddiiyo xukunkiioo cad ku camal fal aan laga karaynin, hawa nafsi iyo dareen dadbanuu qaba awgii. Dareen ba hawa ku jirta, hawadaasuu u diidaya aayadda, waa jaafi canhu. Midina Qur'aanku waxaanu xambaarsanayn buu xambaarinaya, dan kalu isaguna uu ka leeyahay, ya dan kale ayuu ka leeyahay. Markii Cabdullaahi ibnu Cabbaas Cali bin Abi Taalib uu u diray, uu yidhi: "War orodoo khawaarij 6000 oo ka goostoo ka fallaagoobay Cali," ayuu Cali yidhi, "Bal u tagoo halkaasay ku aruureene, la soo dood, la soo doodoo bal waxaan ay igaga fallaagoobeen igaga tegeen la soo dood, Ibnu Cabbaasow, oo weliba xagga sunnada kula dood," buu yidhi. "Xagga sunnada, aayadaha, axaadiista sunnada qabso," buu yidhi. "Faina alqur'aana xamaalu awjihin." Qur'aanku wuxuu xambaarsay wejiyo fara badanoo qof kastoo rabo wax inuu qalloocsado aayad buu kuu dhiibaya, meel buu marsanaya, hadda meel kale u socdaa. Markaasuu bal Cabdullaahi ibnu Cabbaas xagga axaadiista raggan hedhe ku soo qabo. 6000, 4000 buu soo celiyey Cabdullahi ibnu Cabbaas oo toobad keenay baabulxukmiga markii uu kala dooday. Dood dheer bay ahayd oo waqti uma hayne eh, laakiin maxaa la rabaa? Xaamilulqur'aanki, qur'aanka sida, laba ayuu nebigu ka reebay markaa: saaxibu alguluwi wa saaxibu aljafaa. Ha ku tarax tegin qur'aanka shiddo aan meesheedii ahayn, xukun aanu saarnaynna ha saarin. Laba, xukunkiisoo cadna ha ka gaabinin, hawe nafsi iyo dangaarood leedahay ha uga leexan qur'aanka. Soo war cad maaha? Labadaas waa kaa. Ninka saddexaad ee la karaamaynaya waa ayo? Dhegayso. Min ijlaali illaahi, weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah ikraama, in la karaameeyo, di sultaani, sultaan mid u saaxiiba, almuqsit ee cadaalad fala. Waa madaxdii markaa, madax mid allaala meeshu doono madaxa ka ahaado, iskuul madaxa ka ahaado, malcaamad madaxa ka ahaado, masaajid ha ka ahaado, hawshii hayo, amiirkii ha ahaado, ha ahaado khaliifkii muslimiinta ugu sarreeye, madaxweynaha markaa jooga ha noqdo, wasiir ha noqdo, waa di sultaan. Sultaan buu saaxiib u yahay. Xil baad u dhiibateen ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waanu idiin cadaalad falaa. Allahu akbar! Isagii maxaa laga rabaa? Inuu ummadda u cadaalad falo. Adna maxaa lagaa rabaa? Weyne oo qiime. Soo war cad maha? Saddexdaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam karaamaynta la karaameeyaa waxay ka mid tahay Ilaahay oo la weyneeyo. Curoole, nin qur'aan sida oon ku tarax tagin, aanan ka gaabin, iyo madax ummadda Nebi Maxamed cadaaladda ku dhex wada. Rawaahu Abu Daa'uud wahuwa xadiiثu xasan. Waa yahay. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Usbuuca dambe aynu halkaa ka qaadi doonaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah ha dhaafo biidni illahi tabaaraka wa tacala. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, cilmi saalixa Allah ha ina baro, culamadii diinta inoo dhigtay inta nool Allah ha karaameeyo, inta hooyatayna Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Islaamka Allah kor ha ka yeelo, islaamka Allah kor ha ka yeelo, diinta islaamka Allah ha u hiiliyo, cadowgeeda Allah ha jabiyo. Ilaahay quluubta muslimiinta Allah ha isku keeno, xasad iyo nifaaq iyo xumo iyo akhlaaq xumo laabteenna Allah ha ka qaado. Kuwii dar Ilaahay cilmiga u dhiganaya Allah ha inaga dhigo, kuwa Allah u soo dhoweeyo agtiisa Allah ha inaga dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi.